Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyey agaasimayaasha waxyaha wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo uu dhowaan wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland isku bedel iyo magacaabid ku sameeyey. Ugu horeyna mas-uuliyiinta xilalkan la wareegayay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay joogeen iyo weliba howlaha la taaban karo ee ay rajaynayaan in ay ka qabtaan xafiisyada cusub ee uu u magacaabay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland.
Xaflad xil wareejineed. Anigu waxaan ahaa agaasimaha waaxda qorsheynta muddo imka 6 sano ku dhow. Alxamdulilah, horta haddii saddex agaasime oo maanta xalka joogaay ay iga soo dallaceen, qaar shaqaale ahaa, qaar ku-xigeen ahaa. Muusaas kalluumaysiga markaa joognay ku-xigeen buu ahaa, Cabdikariin ku-xigeen buu ahaa, rag badan oo xagga joogaay. Marka xoghaymaha wasaaradda oo dhan waaxdeedaa soo saartay. Waaxdu marka laga eego human resourceka wax soo saarkeeda, waxaa soo odhan karaa waaxa ugu wax soo saar badan.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa inaan la wareego xilka waaxda ugu culus wasaaradda ama heshiinka wareejin doono wasaaradda. Waaxdan waxa weeye waax ballaadhan markii loo eegay khibradayda iyo fiilka aan ku jiray oo markii hore ahaa engineeringka. Wasaaraddu waa wasaarad engineer. Alxamdulillah, maanta DG-guna waa engineer. Marka waxaan jecelahay inaan insha Allah dhiig cusub ku shubi doono, isla jaan qaadi doono, iyo mastertayda project management ahayd. Marka waxaan rajeynaya inaan ku apply garayn doono de wixii aqoontayda ah.
Wax badan oona odhan maayo, wax la hadal nin badiyana waxba ma odhan, nin yarina waxba kuma tegin. Marka waxaan kusoo koobayaa un Ilaahay dee qof kastaba xilkaa ku asturo. Kole mas-uuliyad unbaa naga saaran, mas-uuliyad qaran. Marka qofka dee mas-uulka ahna waxa loo baahan yahay inuu hoggaansamo, mas-uuliyaddana muujiyo. Waxqabadkana waxay ku xidhantuun kolba sida responsibility-ga ama mas-uuliyadda u dareento.
Waan soo dhaweynayaa madashan quruxda badan ee lasoo agaasimay ee lagula kala wareegayo xilalka. Kolley waxaanu kala wareegaynaa waa xilal, xilkuna waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddana waxaa loo baahan yahay inaynu sideeda uga soo baxno intayna xilka la saaray.
Haddii aan dul istaago 2012-kii markii shaqaalaha dowladdan soo galnay, anigii Cabdullaahi Saamiyo iyo Cabdicasiis intan ka xasuusto, ilaa anigu haddaan iska soo qaado shan madax qaybeed baan soo maray. Maalinba meel baa la geynayay. Haddana agaasime ku-xigeen baan noqday, agaasimaha shaqaalaha noqday, wasaaradda kalluumeysiga laga soo bedelay, gaadiidka la keenay, HR-kan la geeyey, gaadiidka la geeyey, haddana daabacadda la geeyey, haddana gaadiidkii baan ku noqday. Micnuhu waxaa weeye xilka cidna lama dhalna. Waxaanan ku kalsoonaya haddii beritola iga dhammaato inaan beri ka tegayo. Waa sunnaha dowladnimo. Markaas waxa weeye inaynu markaa waxa weeye qaranku fursadduuna siiyo aan sideeda uga faa'iidaysano.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Injineer Abdeeq, ayaa xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiintan, isagoo kula dardaarmay inay shaqooyinka loo igmaday sii libin laabaan, isla mar ahaantaana ay dadaal dheeriya muujiyaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Tina halka waxaan u fadhinaa inaan u shaqayno maxay qaranka booska doonaynu hayne. Waxa weeyaan in shaqada lagu tartamo, shaqo wanaag la muujiyo, qof kastaana meeshu joogo maxay ahayd mas-uuliyad iska saaro waxa uu haya loo igmaday. Waxbarashada marka wanka la gala amba dee iskuullada amba jaamacadaha, wuxuu qofku wanka ku galaa maxay? Siduu gradekiisa ugu dadaalo amba aqoontiisa ugu dadaalo, soo maha? Shaqaduna waa sidoo kale. Markaad fiilka timaadee, markaad goobaha shaqada timaado, dadku labuun bay noqdaan: qof Ilaahay talent u dhaliyey oo waxa weeyaan markaa aan daacad ahayn, qofkaasoo kale ma muuqato shaqadiisu. Qof waxa weeyaan Ilaahay daacadnimo iyo Ilaahay karti siiyey isku darsadaana dee wuu jiraa. Anigu runtii waxaan soo maray wasaarad badan oo kala duwan. Waxyaabaha qaarkoodan xasuusta waxaa ka mid ah, aan waxba ma qariya, runtaan sheegaa bogti, waxa weeyaan markaad wasaarad laguu soo bedelo, horta dhiiggaa lagaa qaadaya mogti, adiga laftaada lagu tijaabinaya mogti. Waxaa kuu imanaya amba ku wareerinaya dadkaan kalsoonida lahayn, isku kalsoonayn. Waa inta badan adigay ku imanayaan, wax badan bay kuu sheegayaan, laakiin qofka isku kalsoon Ma inaad u yeedho mise inuu kuu yimaado? Markaad u yeedho unbuu kuu imanayaa, shaqada u dirtana on the spot buu keenayaa. Simply waa qof aqoontiisa ku kalsoon, waa qof Ilaahay ku kalsoon, waa qof aaminsan maxay ahayday maalintuu Ilaahay kaa qaadana waad ka tegaysaa, bariiskiisana iyo aqoontiisana ku kalsoon. Marka horta waxa weeye dee qofku idinku waxaad moodaysaa inaan idinka warhayn, intaa waan idinka warhaynaa. Horta qofka shaqada ku wanaagsan, qofka daacadda ah, qofka hore u soo kalaha, qofka saacadda tamba taga, qofka maxay ahaydey aan ka shaqaysa aan meeshan sodhan, laakiin odhanaya maxay ahaydey maxaad meeshan gelisaa. Anuu horaan u sheego, maalintii xilka lagu wareejinay waxaa lagu wareejiyey 432, 92, 492-kaasi Somaliland oo dhan bay joogaan, ha u badnaadaan caasimadda. Markaa waan iga yidhi hooy, dowladdu waa hooyo, waa shaqo abuur. Markaa 492-kaa cidda ka shaqaysiinaysaan waa innaga. Horta waan idiin sheegay oon idhi war wasiirada iyo agaasimayaasha guud way iska tagaan mar walba, cidda isku soo hadhaa waa idinka. Soo saama idinka horta waxaa loo baahan inaad saaxiibtaan oo maxay ahayd aad tiimgaga noqotaan oo aad shaqadii daacadu noqotaan.